Wadaliilu lyaqiin, qodob shardiga labaadna muxuu ah? Yaqiinta soomayn. Isna wuxuu inoo sheegayaa yaqiinta waxa weeyaan daliilkeeda. Wuxuu yihi qowluhu tacaala baa u daliila: inama almu'minuuna aladiina aamanuu. Inama almu'minuuna, mu'miniintu waxay ahaadeen uun, aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, aamanuu rumeeyey, billahi ilaah, wa rasuulihi rasuulkiisuna rumeeyey, uma dabeetana lam yartaabuu aan shakinin. Iimaankay la yimaadeen waa iimaan go-an oo aan shaki lahayn. Wajaahaduu ku jihaaday biamwaalihim xoolahoogii ilahay daraaddii, iyo wa anfusihim nafahooga, fii sabiili illah jidka ilah ilahay daraaddii ba u bixiyeen maalkoogii naftoodiiba. Waa ilahay daraaddii waxa weya ay u jihaadeen loo dilay, xoolahoogiina jihaadka iyo waxay ku bixiyeen Ilahay subxana wa tacaala, ilahay daraaddii ba bixiyeen. Ulaa'ika kuwaasi hum asaadiquuna, waa kuwa ka run sheegaya la yidhi iimaankooda, iyagunbaa waxa weeyaan saadiquuna. Faishtarada fii sidqi iimaanihim billah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u shardiyey ka run sheegidda ay ka run sheegeen, ay run inay ka tahay, bimacnaa rumaynta ay rumeeyeen Ilaahay iyo wa rasuulihi, yacni inay run ka tahay waxaa loo shardiyey kownahum ahaanshaha ay yihiin amba ay ahaadeen lam yartaabuu ay lam yashukuu, kuwa aan shakin. Marka iimaanka aada la timid ee aada sheeganayso inuu run yahay waxaa u shardiyaa sidqi. Sidqiga waxaa u shardiya baan leenahay cadamu shak, inaan shakisanayn. Fa ama almurtaaba, ka shakisan mayaa isagu labalabaca ku jira, fa huwa isagu min almunaafiqiina, wuxuu ka mid yahay munaafiqiinta. Dushana ka muujistay islaamnimo, qalbigana waxa weeyaan kufriya, gaalnimo iyo diin la'aan ku haysta, zandaqo weeye. Faishtarada fii sidqi iimaanihim billaah warasuulihi kownahum lam yartaabuu. Ey marka eyda waxa loo yaqaana bimacna tafsiiriya, ey bimacna macnuhu waxa weeye lam yashukuu, ma shakin. Marka waxay noqonaysaa macnaha haddii aad Ilaahay subxaana wa tacaala aad leeda kelmad waan ku dhawaaqayaa, waxaa laga rabaa yaqiin si go'an oo aan shaki lahayn marnaba inaad qalbigaaga u geliso kelmaddan laa ilaha illa Allah. Wa min asunati, sunnadiina xaggeeda waxaa uga daliila qowluhu sala allahu calayhi wasalama, amba alxadiidu haabitu, xadiiska ku sugan fi saxiixi Muslim, can Abi Hurayrata radi allahu canhu waxaa laga wariyay qaala inuu qaala rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulka ilah wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah, laa yalqa allaha bihima cabdun gayra shaakin fiihima ila dakhala aljanna. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ashhadu, waxaan qiraya. Marka shahaada dabcan saddex qodob baa soo gelaya, bimacnaa waxaan ku dhawaaqaya anoo ictiqaadsan, macnaheedana garanaya, kuna camal falaya waxay tusinayso. An laa ilaaha, mid la caabuday inaanu jirin xaq lagu caabudo, ila Allahu ilaahay mooyaane, wa annii aniguna rasuulullahi, rasuulka ilahi inaan ahay baan qiri. Laa yalqa allaha, Ilaahay kulama kulmo, bihimaa labadan kelmadood, cabdun addooni Ilaahay subxana wa tacaala kulama kulmo, hayra shaakin, kaasoo aan ka shakisanayn, fiihimaa labadooda. Macnuhu yahay addoon Ilaahay la kulmayaa ma jiro maalinta qiyaame ilaa hadduu la kulmo waa mid yaqiinsan oon marnaba ka shakisanayn kelmaddan laa ilaaha ila Allah. Hadday taasu dhacdo ka waran? Ilaa hadday taasi ay dhacdo dakhala aljannata, jannadu qofkaasi gelaya. Marka qofkan laa ilaha illa Allah waa ku dhawaaqay, muslim buu ahaa, kama shakisana. Idan Ilaahay marka uu la kulmo welina xaalad uu yahay isagoo aan ka shakisanayn marnaba laa ilaaha ila Allah, rasuulku wuxuu leeyahay alay slam jannadu geliya. Wa fii riwaayati waxaa soo aroortay: laa yalqa allaha bihimaa cabdun, addooni kulama kulmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaasoo welina hayra shaakin aan ka shakisanayn fiihimaa labadan dhexdooda. Marka noocan ma waxaad mooddaa halkan fiihimad waxay u noqonaysaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah iyo wa annii rasuulullah, waa inta badan way isla socdaan. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, haye, wa anna Muxammadan rasuulullah, labadaasoo la isku qabtay. Qof lama kulmo isagoo yaqiinsan oo ka shakisanayn Hadday taasi dhacdo, waaya jannadu gelaya. Idan laa yalqa Allaha bihima cabdun gayra shaakin fiihima. Addoon Ilaahay subxaana wa tacaala kulama kulmo labadan kelmadood isagoo ku dhawaaqaya, welina hayra shaakin, mid ka shakisan waxa weeye hayrkii ahaaday, fiihima labadan dhexdooda oo labada shahaado, oo dabeetana fa yuxjaba, laga xijaabo, can iljannati, jannada. Bimacnaa dee ma dhacayso in laga xijaabo jannadii mar hadduu Ilaahay la kulmay isagoo labada shahaadateyn ku dhawaaqaya oo si dhaba u ictiqaadsan oo aan ka shakisanayn. Mar hadduu Ilaahay la kulmay, jannada miyaa laga xijaabaya? Jawaabtu waa maya. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ayضa min xadiidi tawiilin. Sidoo kale Abu Hureyra waxaa laga wariyey xadiis aad u dheer wey, lakiin sheekhu wuxuu soo qaatay maxalu shaahid ka khuseeyo keliya. Man laqiita min waraa'i hada alxaa'id, rasuulku Abu Hureyrow, dabcan rasuulku beer buu ku jiray, dhowr saxaaba la jooga, wuxuu ku yidhi Abu Hureyrow: man laqiita, qofkaad la kulanto, min waraa'i hada alxayd, gidaarkan ama deyrka waxa weeyaan beerta dabadeeda qofkaad kula kulanto, kaasoo ila yashhadu, qiraya oo dee yaqiinsan an laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabuda inaanu jirin Ilaahay keligii mooyaane, wala mustaqiinan bihaa, laa ilaha illa Allah yaqiinsano qalbiga geliyey oo min qalbihi, qalbigiisa waxa way ka yaqiinsan, fabashirhu, kaa waxa ugu bushaaraysaa, biljannati, janno ugu bushaari. Xadiiskani wuxuu rasuulku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu yihi Abu Hureyrow, markaad bannaanka u baxdo, waxa weeyaan dayrkan aan ku jirno ee beerta bannaankeeda qofkaad kula kulanto waxaad ugu bushaaraysaa, kaasoo horta waxaa la yidhi yashhadu an laa ilaaha ila Allah, wuxuu qirayaa alla xaq lagu caabuda inaanu jirin Ilahay keligii mooyaane, wala mustaqiinan, waa mid yaqiinsan, bihaa kelmaddan, oo bihaada waxay noqonaysaa laa ilaha illa Allah, min qalbihi, qalbigiisu ka yaqiinsany oo shaki iyo howlahaas ma jiraan, si go-anoo hubaaloo dhab ah ayuu qalbiga u geliyay. Qofka noocaasa fabashirhu biljanna, waxaad ugu bushaaraysaa janno inuu gelayo. Idan shardiga labaadi waa alyaqiin. Wuxuu sheekhu u deliishaday hal aayad oo ku jirta fii suurati Xujaraat iyo waxa weeyaan laba xadiid oo nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka laa ilaaha ila Allah ku intifaacayaa maalinka qiyaame ay wax u taraysaa waa qofka laa ilaaha ila Allah shuruuddeydii la yimid. Ka war haddii lagu dhiibo muftaaxanba fura bilaa ilka ah oo lagu yidhahdo qolka ku fur ordo, wuu kuu furmaya? Abadan, waa bilaa ilko, furmi maayo. Idan waxaa la yidhi furaha hal booska ilkaha yaryar ugu jiraan ayaa kelimatu tawxiidna shuruuddeeda ay ugu jiraan, oo bimacnaa furaha aad ku furanayso jannada waa kelimatu tawxiid. Laakiin furahaas hadduu bilaa ilka yahay, ka war, jannada kuu furmi mayso. Idan shuruuddeeda adduunka waa inaan la timaadood ku camal fasho oo ah ilkaha yaryar. Marka culamadu waxay ku tusaaleeyeen kelimatu tawxiid kaanama inay muftaax tahay qofka jannada u furaysa, laakiin muftaaxaasi wuxuu wataa furahaasi ilko. Waxaynu ognahay haddii fura lagu dhibo bilaa ilkaa, abadan albaabka furi maayo. Waxa albaabka furaya waa maxay? Waa furaha maca ilkahaa soo wada socdo, soo maha? Marka haddaanay jirin waxaa loo yaqaano ilkahaasi, maxaa soo baxaya? Albaabku inuu kuu furmayn. Idan shuruuda laa ilaaha ila Allah waxay la mid tahay adoo wato muftaax amba fure ilka leh oo albaab aad ku furatay. Lakiin laa ilaha illa Allah shuruuddeeda haddaad dayacdo oo qofku waxa weeye uu dayaco muslimka ahi oo aanay soo qoonba, dee furo bila ilkaa adigu kaas jannadaa kuu furo maalinka qiyaama. Idan waa muhim markaa shuruudu laa ilaha illa Allah la barto.